Bismillaahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn khilaaf ka taagan doorashada golaha shacabka iyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo ku gacan seeray qodobo kamid ah habraacada lasoo saaray. Galmudug oo shaacisay in dhaawacyada Ahlu Sunna la geeyey magaalooyinka Garowe iyo waqooyiga Gaalkacyo. Dowladda Mareykanka oo kordhinaysa siyaasadeeda la dagaalanka Al-Shabaabta Soomaaliya ka dagaalama. Isbitaalka Somaali Sudanis oo ku guuleystay abaalmarinta isbitaalka ugu wanaagsan. Wararka ka baxsan Soomaaliyana waxaa qeyb ka noqon doona khasaare ka dhashay weerar ay koox Taalibaan ku qaaday xaflada aroosa oo ka dhacaysay bariga dalka Afghanistan. Mar kale galab wanaagsan daawadayaal, intaasi waa qodobadii ugu waaweynaa, waana 31-ka bisha 10aad ee Oktoobar, sanadkun waa 2021-ka. Anigoo Maxamed Cabdiraxmaan ah ayaa idinla socodsiin doona warkeena galabnimo ee Risaala TV. U diyaar garooba isagoo intaasi ka dhan. Aanu ku bilownay khilaafa ayaa ka taagan doorashada golaha shacabka, iyadoo xalinta guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ay ku gacan saareen qaar kamid a qodobada ee habraacyada ee lasoo saaray, sidoo qodobkani uu ku faahfaahinayo Cabdulqaadir Jakarta.
Xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya ayaa si cad waxa ay kaga soo horjeesteen habraacii doorashada golaha shacabka ee gobolada waqooyi, kaas oo shalay ay si wada jir ah usoo saareen guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. War-saxaafadeed maanta kasoo baxay xubnaha guddiga ayaa lagu sheegay in guddiga uu mas-uul ka yahay ugarnaqida iyo xalinta cabashooyinka ay usoo gudbiyaan orgooyinka iyo musharaxiinta ay si toos ah u saameyso xadgudubyada ka dhasha maamulka doorashada dadban 2020 2021-ka, oo awood sharci u leeyahay inuu baaritaan ku sameeyo oo go-aamiyo cabashooyinka iyo diidmada laga keeno arrimaha la xiriira musharaxnimada ama codbixiyanimada intaba. War-saxaafadeedka uu akhriyay warbaahinta guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin dheeriya ka bixinayaan qodobka adag oo ay sida weyn kaga soo horjeedaan, isagoo baaq u diray xubnaha guddiga doorashooyinka maamulaya gobolada waqooyi ee Soomaaliya.
In guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinku uu mas-uul ka yahay garnaqidda iyo xalinta cabashooyinka ay u soo gudbiyaan ergooyinka iyo musharaxiinta ay si toosa u saamayso xadgudubyada ka dhasha maamulka doorashada dadban 2020 2021. In guddigu awood sharci ah u leeyahay inuu baaritaan ku sameeyo oo uu go'aamiyo cabashooyinka iyo diidmada laga keeno arrimaha la xidhiira musharaxnimada iyo codbixiyayaasha. In uu awood sharci ah u leeyahay inuu eego oo go'aamiyo murannada lagu diido go'aannada ay gaaraan guddiyada labada heer ee ku aadan kala shaandhaynta ergooyinka iyo musharaxiinta u tartamaya baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haddaba guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2020 2021, asaga oo tix raacaya habraaca doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya gobollada waqooyi ee Somaliland ee ka soo baxay taariikhda 30-ka bisha 10aad 2021, qodobka saddexaad farqadiisa 12aad ee u qoran sidan: wixii khilaafaad ah ee guddiga xallinta ergooyinka beeluhu xallin kari waayaan waxaa xallin doona oo go'aanka madambaysa ka soo saaraya guddoonka sare ee doorashooyinka Somaliland. Wuxuu caddaynayaa in qodobkani uu si toos ah uga hor imaanayo mas-uuliyadda loo igmaday guddiga xallinta khilaafaadka, aysanna jirin cid kale oo awood sharci ah u leh xallinta cabashooyinka ka dhasha doorashooyinka dadban 2020 2021. Sidoo kale guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka dadban wuxuu xusuusinayaa guddiyada maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed SIID iyo heer iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal FIID inay dhowraan dhammaan heshiisyadii ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka, gaar ahaan warmurtiyeedkii shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka soo baxay 21-kii ilaa 22-kii Agost sanadkan, qodobkiisa labaad ee habraaca xulista ergooyinka doorashada iyo qodobkiisa shanaad ee hindisaha daahfurnaanta doorashada 2021.
War-saxaafadeedkan diidmada ah ee kasoo baxay xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka aynu ku diideen qodob ka mid ah habraaci ay soo saareen guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed ayaa daba socday kadib markii qaar ka mid ah xubnaha musharaxiinta golaha shacabka ee gobolada waqooyi ay cabasho u gudbiyeen guddiga xalinta khilaafaadka, iyagoo cabasho ka qabay habraacaasi, islamarkaana ay doonayaan inay ka mid noqdaan tartamayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa matalaya gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland.
Galmudugna waxa ay shaacisay in dhaawacyadii Ahlu Sunna la geeyay magaalada Garowe iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Waxaa tafaasiisha intaasi ka badan inoo haya Aweys Bashiir Cabdiraxmaan.
Axmed Mire Faafaale oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa faahfaahin guud waxa uu ka bixiyey xaaladda dadkii ku dhaawacmay dagaalkii Guraceel ku dhex maray ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug Ahlu Sunna ee la geeyey magaalada Gaalkacyo, kadib booqasho uu halkaasi wasiirka ku tegay isbitaalada la geeyey dadkaasi. Ayaa waxa uu sheegay in si isku mid ah loola tacaalayo, iyadoo loo eegayo keliya in ay ka mid ahaayeen askar dagaalantay. Faafaale ayaa sheegay in Ahlu Sunna ay dhaawacyadeeda geysatay deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Garowe iyo waqooyiga Gaalkacyo, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir ku-xigeenka wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka maamulka Galmudug ayaa tilmaamay in dhaawacyada la geeyey dhinaca isbitaalada Galmudug si isku mid ah loo daaweynayo, iyadoo aan loo eegeyna arrimaha ay aaminsan yihiin.
Runtii caafimaadku siyaasad maahan. Qofka qof kasta oo xanuunsan, wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadku waxaa waajib ka saaran yahay in la daaweeyo oo loo adeegaa, runtii waajib ka saaran yahay. Magaalada Dhuusamareeb oo caasimadda Galmudug ah oo annagu aan runtii intii dagaalada maalmihii ay socdeen aan joogay, ilaa iyo dhowr bukaan ayaa la keenay oo ka tirsanaya kooxdaas magaalada Gurceel ee kula dagaashay dowladda. Kuwa daraay Xamara loo qaaday oo caafimaad dheerihi u baahnaayeen, waa la rifargareeyey. Kuwana bukaanana hadda waxay joogaan isbitaalka Xanaana yaalaan oo lagu daaweynaa. Runtii waxaan marka rabnaa inaan caddeyno, annagoo ka duulayna awaamirtii madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, in aanu caddeyno in dhammaan xarumaha caafimaadku ay ku shaqaynayeen inaan la kala takoorin qofka dhaawaca ah, meesha uu ka yimid iyo fikirka u aaminsan yahay midna aan lagu kala takoorin. Inta badan dhaawacyada kooxdaas runtii waxaa la geeyey, sidaan ka war hayno, waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo magaalooyinka kale ee Puntland sida Garowga la geeyey. Laakiin dhaawacyadii soo gaaray xarumaha caafimaadka ee Galmudug si saxa oo siman oo cadaalada ayaa runtii loogu adeegay, lamana takoorin, lamana dhibaataynin. Waana waajib runtii wasaaradda saaran, waana amar uu baxshay madaxweynuhuna uu bixiyey. Marka waan idinkaga mahadcelinaynaa, mudane agaasime, idinka iyo isbitaallada kale agaasimayaashoodaba. Waxaana rabnaa inaan halkaas ka sii wadno oo runtii qof kastoo dhaawac ah la daaweeyo. Wixii ku saabsan siyaasadda dowladdu ka leedahay dhaawacyada waa wax gooniya oo dowladda u taalla.
Si kastaba, muddooyinkii lasoo dhaafay mas-uuliyiinta labada maamul ee Galmudug iyo Puntland ayaa eedeymo isku jeedinayay, iyada oo madaxda maamuladu ay fariimo si sarbeeb ah isugu soo jawaabayeen, taa oo la xiriirta xiisadii ka taagnayd magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo maamulka Galmudug si aada u tuhumayo in Puntland ay taageeraysay ururka Ahlu Sunna ee ka dagaalamay magaalada Guriceel ee ugu dambeyntiina si awooda looga saaray.
Dowladda Mareykanka ayaa kordhinaysa siyaasadeeda la dagaalanka waxaa loogu yeero ee argagixisada iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaabka Soomaaliya ka dagaalama. Kaaliyaha amniga ee madaxweynaha Mareykanka Doctor Lisa Sherwood, taliyaha Africom General Stephen Townsend iyo kaaliyaha xogayaha difaaca ee howlgalka gaarka ah iyo xiisadaha hoose Chris Merit ayaa soo gabagabeeyey safar ay ku yimaadeen Soomaaliya, Jabuuti iyo Kenya. Aqalka Cad ayaa sheegay in safarka mas-uuliyiintani oo ahaa horumarinta siyaasadda maamulka Biden ee la dagaalanka argagixisada waxaa loogu yeero awood siinta wada howlgalayaasha maxalliga ah si ay kor ugu qaadaan khataraha argagixisada, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay dowladda Mareykanka. Saraakiisha ayaa waxay la kulmeen ciidamada Mareykanka ee ku sugan Jabuuti, Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasi oo mas-uul ka ah fulinta howlgallada la dagaalanka Kooxda Al-Shabaab, iyada oo caawinaad ka helaya dowladda Mareykanka. Booqashadeenna oo dhan waxay ahayd si loo xoojiyo ogaanshaha khataraha soo ifbaxaya iyo kor u qaadidda wada shaqeynta aanu leenahay saaxiibada maxalliga ah iyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey bayaanka kasoo baxay Aqalka Cad ee Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa waxay qorsheynaysaa in ay ballaariso taageerada military oo ay ku bixiso dagaalka caalamiga ah ee ka dhanka ah argagixisada ku sugan dalalka Afrika ee u nugul khataraha amni ee ururada xagjiriintu ay maleegayaan. Ugu dambeyntiina, haddii aanu eegno wararka ka baxsan Soomaaliya, kooxa ayaa waxaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen arooska dhacayay wadanka Afghanistan, kuwaasi oo ku haybsanayay amaba magacooda ku howlgalaya markaasi kooxda Taalibaan, laakiin kooxda Taalibaan ayaa goor dambe beenisay. Rag hubeysan oo isku magacaabay Taalibaan ayaa waxa ay weerar ay ku qaadeen arooska dhacayay bariga dalka Afghanistan si ay u joojiyaan muusig halkaasi ay ka shidnaa sameecado waaweyn oo halkaasi yaalay. Waxaa halkaasi ku dhintay ugu yaraan laba ruux, 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay saraakiishu warbaahinta ay u sheegeen. Afhayeen u hadlay kooxda Taalibaan ayaa sheegay in laba ka mid a saddex nin oo hubeysan la xiray, balse waxa uu beeniyey in ay matalayeen magaca dhaqdhaqaaqa Islaamiga ah ee kooxda Taalibaan. Muusiga ayaa la mamnuucay markii ay Taalibaan dalkaasi dalka xukumaysa sanadii 1996-kii ilaa 2001-dii oo wadankaasi mamnuuca ka ahaa. Maamulka cusub ayaa weli waxa uusan soo saarnin wareegtooyin kale. Goobjoogayaal ayaa waxa ay BBC da u sheegeen in afar lamaane oo arooskoodu uu ka dhacayay degmada lagu magacaabo Kurj Road ee gobolka Nangarhar, halkaasi oo arooskooda lagu qabanayay. Lamaanaha ayaa la sheegay in fasax ee ay ku qaateen hogaamiyaha Taalibaan oo uu ku sugnaa deegaanka si loogu garaaco muusiga iyo sidoo kale xafladda halkaasi lagu dhigayay. Dhanka kalena, dowladda Mareykanka ayaa waxay ugu baaqday kooxda TPLF ee ka dagaalanta dalka Etoobiya in ay iskaga baxaan gobolka Amxaara oo ay shalay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen, halkaasi oo kasoo baxayaan baaqiyo caalamiya. Waxaa lasoo sheegayaa in kooxa Maraykanku uu sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda TPLF ay halkaasi gacanta ay ku dhigeen. Maraykanka waxa ugu baaqay mucaaradka Tigreega in ay ka baxaan gobolka Amxaara iyo sidoo kale meelo kale oo waqooyi gobolkaasi, halkaasi oo uu dagaalku uu kusii xoogeystay. Qoraal kasoo baxay waaxda arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka ayaa waxaa lagu dalbaday TPLF in ay hakiyaan kusiqitaankooda magaalooyinka Dese iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ku yaala halkaasi. TPLF ayaa horey u sheegtay in ay magaalooyinkaasi la wareegtay, inkasta oo dowladdu ay beenisay arrintaasi. Ciidamada Tigreega ee dagaalka kula jira dowladda Etoobiya ayaa waxay sheegeen in ay qabsadeen magaalada istiraatiijiga ah ee Dese ee ka tirsan ismaamulka Amxaarada ee dalka Etoobiya. Afhayeen u hadlay qowmiyadda Tigreega ayaa waxaa lagu waramay in uu sheegay in ciidamadu ay hadda ay ku wajahan yihiin magaalada lagu magacaabo Kombolcha ee ku taala dalkaasi, gaar ahaan gobolka Amxaara agtiisa. Dese waxa ay Addis Ababa u jirtaa wax ka yar 400 oo kilomitir. Haddii ay jamhaddu ay ku guuleystaan in ay qabsadeen Dese, waxa ay noqon doontaa in ay kusii siqayaan koonfurta ugu fog ee gobolka Amxaarada ee dalkaasi Etoobiya. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay, daawadayaal, warkii galabnimeed kala socoteen Risaala TV. Cabdulqaadir Xuseen Anshur ayuu ahaa dhanka kaamarada ee nabadgelyo.